Wafdi uu hogaaminayo xogayaha koowaad ee safiirka safaaradda Jabaan oo fadhiya dalka Kenya ayaa soo gaaray deegaanka Dhadhaab. Xogayaha safiirka safaaradda Jabaan ee Kenya, Masario Ito, waxaa sidoo kale socdaalkiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan ismaamul goboleedka Gaarisa County. Ujeedada socdaalka xogayaha ayaa waxay imaaneysaa kadib bandhigga xafladda sagootinta ardayda baratay xirfadaha sameynta bulkeetyada kombiyuutarka, kuwa oo ay maalgelisay dowladda Jabaan. Waxa ayna mashruucan usoo dhiibtay hay-adda Peace Winds Japan, taa oo ayna kala qayb qaateen fulinta mashruucan hay-adaha RRDO iyo IOM. Xafladda sagootinta ardayda baratay xirfadaha kala duwan ee dhismaha iyo kombiyuutarka ayaa waxa ay gaarayaan tiradooda in ku dhow 290 arday, waxaana madasha xafladda kasoo qayb galay guud ahaan dadka deegaanka Dhadhaab iyo Faafi iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Gaarisa iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab. Xafladan intii ay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhigan iyo ardaydii dhammaysatay barashada xirfadaha kala duwan ee sameynta bulkeetiyada iyo kombiyuutarka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
What happened is that ever like 3 decades ago, 30 years ago, 1991 to date, we witnessed the coming of the refugees. We know how our vegetation was because of this settlement, because and vegetation became an alternative energy when that which was supposed to protect the environment has not been available.
Aad baan ugu mahadcelinayaa saddexda hay-adood ka qayb qaateen arrintan iyada eh. Waa hay-adda RRDO iyo Peace Winds Japan iyo IOM. Shaqo fiican bay qabteen, shaqaday qabteen waan ku faraxsannahay. Dhalinyaradan badan ee maanta halkan joogto ee 192da cunugu waa laga reer Dhadhaab Faaf ka yimaadeen. Dhalinyarta ayadee xagga security ahaan way naga caawi. Waxaan rabay Peace Winds Japan shaqada ay qabato waa shaqo fiican, inay halkaa ku daynin, way sii wadaa. Ardayda leeto waxaan rabnaa ayagana sida wax loo baray inay uga soo baxaan.
Waxaan idinka rabnaa nin walba horta inuu fahmo iskuulkan inuu isaga leeyahay, inaan laga lahayn. Kuwa la baray farsamadan, waxaan idiin sheegayaa farsamadan inay tahay farsamo qiimo jaban in laga faa'iidaysto. Waxaan ballanqaaday dhammaan inta mas-uuliyiinta meeshan fadhidee deegaankan ka imaato, waxaan ballanqaadaynaa in qalabkii aad ku shaqayn laheedeen cirka keenna, dhulka keenna, inaan keenno oo laidin siiyo. Laakiin waxaan idinka rabnaa farsamada oo aysan noqonin farsamo aad maanta intaad bilowdeen berrina aad ka dhaqaaqdaan.
Aqoon aad u wanaagsan oo bulshada hadda dhallinyarada youthka la baray inay anfici doonto aan rajaynhayo. Bulshada kale oo aniga ila midka maxaan ku baraarujinhayaa.
Waxyaalo badan oo aan ka baranaa jira. Bulkeetiga kamid yihiin gurigaas si loo dhisayo. Alxamdulilah, hadda si fiican baan macallin ugu noqonay. Waxaan baraynay bulkeetiga sidii loo goyo, sidii loo qaso ama iskugu daro, ama sidii guriga loo dhiso loo habeeyo yaan baranay.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsana maanta, waan ku faraxsanahay waxaan bartay. Maanta waxaan ka qalin jebiyey training-ka ISSB, waan ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray xogayaha safiirka safaaradda Jabaan oo fadhiya dalka Kenya, Yo Ito, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo mashruucan ay taabagelisay dowladda Jabaan. Waxa uuna u mahad celiyay dhammaan dhalinyaradii ka faa'iidaystay fursaddan.
A quality education is the foundation to improving people's lives and sustainable development. Although major progress has been made towards increasing access to education at all levels and increasing enrollment rates in schools, I believe the equipment presented by IOM and Peace Winds Japan and other our stakeholders and partners, future generation. Thank you very much.
Sanadkii hore ayay ahayd markii uu soo gaaray xogayaha koowaad ee safiirka safaaradda Jabaan ee Kenya, Masario Ito, wuxuuna xilligaasi hirgeliyay mashruucan, taa oo sare u qaadi doonta dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee ku sugan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi. Mawlid Daahir Cigalle, Mawlid Qorshe, TV-ga caalamiga ee Ariel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqooyi bari Kenya.